dadku isku wada mid ahayn oo aan la rabin oo aan laga wada shaqaynaynin colaad, oo in badan oo raba inay nabaddu hirgasho ay ku jireen. Sidaas daraaddeed aan ku dul qaadanay, waxba maanan muujin. Ugu dambeyn waxaana lagu wargeliyey markii aan dhahnay warsee waxu jiraan, maxaa jira? Raggana waday ee nala socday ee wafdigeenna gelbinaya ama hormuudka u ahaa waxaa ka mid ahaa, sida aad la socoteen, bataliyaha ciidanka xoogga. Waxaa naloo sheegay in ciidanka nagu horgudban ay yihiin ciidan nabad sugida oo uun amaro kale la soo siiyey oo kii ka duwan. Sida xogta ay nagu soo gaarteen oo soo siiyey agaasimaha hay'adda nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad. Ugu dambeyn xiriiro kala duwan oo ay sameeyeen raggii nala socday oo annaga ballanta nala galay, waxaa hirgashay inaan soo gudubno oo aan soo gaarno meeshii aan u soconno aheeday guryaha uu madaxweyne Sheekh Shariif ka degan yahay magaalada Muqdisho guri ka mid ah. Qorshahaygu wuxuu ahaa inaan ku laabto degmada Cabdicasiis, gaar ahaan goobteedii ganacsiga, maadaama qorshihii aan uga soo baxay goobtaas oo ahaa in xabaddu istaagto uu hirgalay. Laakiin nasiib darro, waxaad la wada socotaan mar allaalaya markii aan goobta ka soo baxno ku noqoshadeedu inay adkeyo dadka shacabkaaba aan loo ogolayn qofna. Dhammaan waa la xiray waddooyinkii geli lahaa degmada Cabdicasiis, gaar ahaan xeebta Liido. Sidaas sidoo kale waxaa la galay inta badan guryihii ku yiilay degmada Cabdicasiis oo uu ka mid yahay goobteydii ganacsiga ee Hotel Elite. Runtii waxay igu noqotay filan waa in ay dhici karto goob ganacsi oo aan ka mid noqonin goobihii ka qayb qaatay ama guryihii ay koreen ama ay ku jireen dadkii ka qayb qaatay dhacdooyinka ka dhacayay halkaas. Saan hore u sheegay, xogogaalna aad u tihiin, ilaalada Hotel Elite xabadna ma ridin, agagaarkiisana kama dhicin, gudihiisana kama dhicin, qaybna kama ahayn. Aniguna qayb kama ahayn oo degmada Cabdicasiis ama gaar ahaan Elite waa goobteedii ganacsiga horaan u joogi jiray. Inaan uun joogay xilligaas, joogitaankii aan joogi jiray wax ka duwanna uma aanaan joogin, qaybna kama ahayn iska horimaadyadii meesha ka jira. Laakiin nasiib darro, waxaa laigu soo wargeliyey oo shaqaale kooban iyo ilaaladii igu soo wargeliyeen in albaabka loo taagan yahay. Ilaaladii waxaan ku amray inayan muujin isdifaac iyo dagaal iyo toona. Sow ma ahan ciidamada hortaagan ciidamadii qaranka ciidamo ka mid a? Haahay igu dheheen. Mushkila ma jirtaan ku yidhi. Marka waxaan dareemayaa in amar qaldan la soo siiyey, albaabada u fura. Sidii gudaha ku galeen, hubkii ay wateen ilaaladuna waa ku wareejiyeen. Nasiib darro, muddo kadibba waxaa lagula kacay gudaha hoteelka oo dad aan u arko inay sumcad dilayaan ciidamada ammaanka ay kula kaceen inay hantida tiilay biliqaystaan, qaybo ka mid a hoteelka burbur u geystaan, sidoo kale ay kula hadlaan luqadaan habbooneyn shaqaalihii koobnaa iyo ilaaladii amniga oo ay ku jiraan weliba shaqaale ajaaniba oo ka shaqaynaya gudaha hoteelka oo qaarkood loo geysta gacan qaad. Dadka qaara idaacadaha aan ka maqlayay, qolyahan idiin sheegaya taytalada wasiirada watay afka dukaanada dukaanlayaasha ah, Cabdulaahi dagaalku qayb ka ah. War aniga laba arrimoodba waxaan laba arrimoodba haddaan anigu dagaal qayb ka ah, miyaan dad ajaaniba goobay ku jiraan oo anigu aan mas'uuliyadoodahay oo tira intaas la eg miyaan ogolaan lahaa inuu dagaal ku dul dhaco? Yacni qofku si caadiho mandiqiya inuu fikiraa la rabo. Marka la leeyahay dalka la duminaho oo dagaalaa ka socda, aniga iyo kuwa sida luqadda noocaas oo kale ku hadaaqaya, dalkan anaa ku maslaxad badan. Wax ka yeelo Ilahay abuurta lama arko, wax ka halaabaya ma jiraan. Dadka noocaas oo kale ah waa dad soo shaqo tegey kuna shaqaysta uun afkooda iyo adunku waxaad u taqaanaan u malaynaya comment ku dhigle, dadka social media ku shaqaysta waa uun oo dee wasiirro laga dhigay wa. Marka waa ka xumahay runtii, waxay ceeb ku tahay qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliya dad noocaas oo kale ah inay taytalo intaas la eg ay u xambaaraan. Balse waxaa hadda aan ka hadlayno waxaa ka wanaagsan, waxaa ka weyn ama ka muhiimsan waxa naga halaabi kara ama haddii xaaladaha noocan oo kale lagu sii jiro ka halaabi kara. Maanta sida aad la socotaan waxay ahayd maalintii saddexaad ee ay ciidamada xoogga ku galay ee ay ku jiraan gudaha hoteelka.
Maalin walba ama saacad walba waxaa la ii soo sheegayay oo la soo tebinayay in agab ama hanti hoteelku leeyahay laga bixinayo, hubna lagu daabulayo. Waxaan filayaa in idin ka mida maanta inay markhaati ka ahaayeen markii bigaabyada lagu keenayey hubka ee looga dejinayay hoteelka gudihiisa. Yacni wax qarsan ma ahayn. Xataa xalay iyo waa ka gaari waayeen intuu mugdigu jiree, malaha mase waa ku yaraaday, xoogaa lagu soo kordhiyey, ayadoo saxaafadda qaarkood markhaati u yihiin, sawirro laga soo qaaday, fiideo laga soo duubo goortii la dejinaya hubkaas. Dabcan hoteelka ilaalaa joogta oo waxaa yaalay hub loogu talagalay ilaalada oo ay ahayaan hay'adaha amniga. Qof aan aqoon ma jirto, dhammaantood waa imaan jireen, waana yaqaan aqoon buuxdayna ulahay. Ayagoo aqoon buuxda ulahay ka qaadeen ilaaladii hubkii ay haysteen. In badan oo kalena waa ku soo darsadeen, oo dee kan maanta aan idiin sheegay uu ka mid ugu dambeeyey. Xalay aan la socday, habeen hore aan la socday, maalin walba waa la iisoo sheegayey wax alaala wax la gelinayay. Ugu dambeyn ilaaladii iyaga la socotay intay maanta ka fureen hubkii ay haysteen ay dhaheen waa nugu yaryihiin, ku buuxiye. Danta laga leeyahay maxay tahay marka? In goob ganacsi oo aan wax haba yaraatee iska horimaada ka dhicin, oo aan wixii meesha ka dhacayay wax haba yaraatee luga ku lahayn, in yacni waxaa lagu sameeyo ujeedka laga leeyahay. Ma xasuusto hadda wax dhacdaa horta kama dhicin ama wax dagaala kama dhicin. Degmada Gubadley waxaa degan ama joogay ciidamo kala duwan oo runtii dee meelo kala duwan deganaa, aadna u kokoobnaa, oo ka mid ahaa dadkii aan idiin sheegay 5000 gaaraya ee ku sugnaa gobolka Shabeellada Dhexe ama ka shaqayn jiray. Waxaa la igu soo wargeliyey habeen maqribadii maray tahay in dabcan tiro kooban oo ku sugnayd halkaas oo aniga igu reerahay in duulaan lagu yahay. Xiriiro aan sameeyey waxaa xaqiiqa ii noqotay in duulaan lagu yahay. Anoo tixgelinaya duruufaha dalka ka jira, waxaan u qaatay inay dhalatay cabsi ah, maadaama aniga Sheekh Shariif qaraabaan ah, dhalinyarada halkaa ku sugnaana qaraabay nala yihiin. Waxaan tixgeliyey marka inay dhici karto in loo fikiri karo dadkani armay waxaan qayb ka noqdaan, saas daraaddeedna ay dhici karto in loo weeraro. Waxaan ku wargeliyey maadaama ayan waxaan wax ka ahayn inay iskaga tagaan magaalada, ay ku laabtaan goobihii hore oo ay joogeen, kuna biiraan ciidamadii kale isla howlgeli jireen ee ku sugnaa gobolka Shabeellada Dhexe. Markiiba waa dhaqaaqeen, magaalada waa ka baxeen.
Mudane.
Waxaa dhacday, aan idin dhammaystiro, dhaqaaqii ay dhaqaaqeen waxaa 10 jidgooye ka badanaa loo dhigay intay waddada kusii jireen. Nasiib wanaag, ayagoon waxba gaarin ayay waxay sama tageen goobtii u socdeen, waxayna ku biireen ciidamadii hore ay wada shaqey jireen. Marka cid ku abaabushaahina ma jirto. Aniga sideedani marna kama qayb qaadan, horaan idinkugu sheegay wixii magaaladan Muqdisho ka dhacay, laakiin sidoo kale waxaan idiin sheegay mas'uuliyaddii aan hayey ama aan qaybta ka ahaa labadii sane ee lasoo dhaafay iyo waxa ay ahayd. In badan oo idinka midana waxaan filayaa inaan isku aragnay furmahaas muddadii aan hawsha ka hayn.
Agaasime mudane, waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayna waqtigaada. Waxaa jirta hadallo badan oo baraha bulshada ku jira iyo magaalada ku jira. Waxaa lagu
Anoo ka xun macaamiisheena sharafta. Su'aal waxaa jirta aad weydii jirteen inta badan oo mararka qaar anoo meelaha maraya dhalinyaradu ay inta badan weydii jirto ahayd: warnin Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynihii muddo xileedkiisu dhammaaday, maxaad isku gafteen? Dabcan anigu inaan aaminsanahay, waa wada ogtihiin madaxweynaha in muddo xileedkiisu dhammaaday 15-kii May 2026-da. Warqadaydii shaqa ka tegistaana ku sheego, hadda wax qarsoon ma ah. Sababaha aan uga tegey, qof mas'uula markaad soo wada shaqaysaan, waxyaabihii aad iska og tihiin akhlaaq ma aha inaad wax badan ka sheekayso amaad detail garayso. Mana rabo inaan detail gareeyo, intaasna u dhaafi ma. Keliyata waxaan rabaa inaan idiin sheego waxyaabaha aan isku gefna waxay ahayd, waxaa ii muuqata doorashadu inayna dhici karin ka hor 15-ka May 2026-da. Xaggee laga aadaa 15-ka May kadib? Xaggee laga aadaa? Ninka odagaa saaxiibkeeya wuxuu qabiyey meesha hadda aad aragtaan in la aado, meesha hadda aad aragtaan ee ah in xoog iyo xabad wax lagu muquuniyo in laga aado ayuu qabiyey. Aniguna kuma qancin aragtidaas. Marka waxaan jeclaan lahaa sababta ugu muhiimsan ee aan ninka odaga iyo anigu aan kusii wada shaqayn weynana intaasay ahayd. Marka waxaan jeclaan lahaa Isma lahayn hadda maalin dee caddeymaheedu muuqdaan ayaad uga jawaabi doontaa bahda saxaafadda, laakiin maantan ayay suurtagal noqotay inaan idinkaga jawaabo. Marka ma rabo inaan faahfaahiyo intaan u dhaafo, laakiin jawaabta su-aasha aad weydii jirtoon oo kooban waa taas. Sida aan u arko xalka xasaradaha taagan Soomaaliya, xalkeedu marna ma aaminsan inuu noqon karo xabad. Waxa ugu muhiimsan ee xasaradaha jira lagu xalili kara waxay tahay ummadda Soomaaliyeed wixii ay ku heshiisay in la ixtiraamo. Dadka qaaraa waxay weydiiyaan ama ay isweydii karaan, war Cabdulaahi dadkii taageersanayo ka mid ahaa dastuurka. Dastuurka hadda jiraahay waxaan aaminsanahay inuu ka fiican yahay kii hore. Maxaad meesha aad dadka qaarkood fahmin waxay tahay marka warniyahow dadka diidanaa iyo aniguna aan iska leenahay, markii horena Xasan Sheekh Maxamuud laftirkiisa aan iska lahayn, laakiin gadaal dambe uu iska beddelay, waxay tahay war waxa kan ma quseeyo teeramkan iyo dowladda hadda jirta. Tira shan jeer in ka badan uuna si babliga u sheegay, intaasunba una noo sheegi jiray. Made saacadihii dambe inti soo kala firiyo u dhaha maya, waxaas wax ka jira lama arkee, waa sidaanoo hadduuba dhaqan gala. Markhaatiyaadna u tihin meedihiina arkiifkiisa meedii uuna ku jirin ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud oo tiro ka 10 jeer dhahaya oo meel kasta ka dhahaya oo ay ka mid tahay masaajidka, ma qusayso isbeddelkan lagu sameynayo dastuurka, ma quseeyo marxaladdan ama muddaxileedkan hadda lagu jiro. Inaha aan ku kala aragti duwanaynin ka mid ahayd. Saas daraaddeed waxaan ku celinay xalka Soomaaliya marna ma ahan xabad, ma ahan xoog. Xalka koowaadi waxay tahay wixii ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay hala ixtiraamo, hala tixgeliyo. Rabitaanka shakhsiga ah hadduu ka muhiimsanaado heshiiskii ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay in la tixgeliyo, ee qofku uu aqbalo ama qaato ama uu ku qanciyo inuu tiisa shakhsiga ah ya uu tixgeliyo, waxay noqonayaan ama waxaan gaaraynaa marxaladda hadda aan gaarnoo kale. Saas daraaddeed anigu waxaan mar walba adkaynaya, hoosta ka xariiqayaan, violence ama in xalka Soomaaliya xoog iyo xabad lagu raadiyo marna ma noqonayso wax u qalma ama ummadda Soomaaliyeed ay ku qanci karaan. Waxaa kaloo aan u arkaa xalka Soomaaliya ama xasaradahan inuu ku jiro shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, inay dhiiradaan. Oo runtii dee aan idiin sheegay oo la xiriirta si gaar ii qusaysa lana xiriirta madaxweyne hore, Madaxweyne Sheekh Shariif. Aniguna waxaan qaraabaan la ahay dhalinyarada hadda la weerarana qaraabay la ahay. Marka tuhun ay qabaan, anigu waxaan aaminsanahay dadka qaarkood ku talagal in lagu sameynayay. Waxaan dadka qaarkood waxaan qabaa waxyaabaha qaarkood ma raba inaan faahfaahiyo, laakiin waxaan qabaa dadka qaarkood inay rabaan inay ku talagal u sameynayaan xasarado aan jirin, ku talagal ay u abuuraan si xaaladda waddanku usii xumaato. Ma jirin mana jirto sabab aan uga qayb noqdo wixii meesha ka dhacaya. Anigu musharaxna maahi, yacni dana kaloo aan ka lahaana ma jirto, qaybna kama ahayn. Hore aan idinkugu sheegay guryaha waxaa dhacday degmada Cabdicasiis 3 maalmood aa ciidamada dowladda ku sugnaayeen. Saddex guri ayaa lagu haray oo kan ugu dambeeyey maqribkan laga baxay oo uu yahay Elite Hotel. Saddexduba waxay ahaayeen midna anaa lahaa, labada kalena waxaa iska lahaa dadaan qaraabanaha. Tuhun la xiriira ama dadka saa uma aaminsanin. Waxaan u aaminsanahay dad raba inay xaaladda sii xumeeyaan oo ay u sawiraan sidaas oo kale, laakiin anigu u sawiran maayo. Arrinta waxaa la xiriirta arrinta maya, waxaan rabaa in hal su'aal oo muhiim aan rabaa inaan ka jawaabo. Arrinta la xiriirta drones oo i weydiisay. Horta diyaaradaha droniska waxa waaye diyaaradaha sawirada qaada. Qaar ka mid ah, ma wada hubo dhammaantood inay yihiin, laakiin laba ka mid ah droniskaas waa sax hoteelkay yiileen, waxayna ahaayeen drones dowladdu clearances ee laboorka Muqdisho ay ka soo degeen. Warqadihii lagu oggolaaday oo lagu fasaxaan hayaa eelaboorka Muqdisho ay ka soo degeen. Wax la moogyaha ma ahayn. Haddii dowladdu u baahan, weligeedna dowladdu ima soo weydiin. Markay u baahato ciidamada dowladdu intay qaataan oo u soo isticmaalaan sawiradaas iyo surveillance-igay soo celi jireen. Wax qarsan ma ahayn. Maaqaan qaarkiin inala joogeena laga yaabaa furmaha intaa joogno. Anigii taliyihii hore ciidanka xoogga dalka isla soconno Oo adeegsanayna droniskaas. Wax qarsan maba ahaynba, mana ahan hub diyaarado ama hub loo isticmaalo ama dagaal loo isticmaalo toona ma ahayn. Wax iska waxay ahaayeen civilian. Marka ma hubo inay dhammaan waxa meesha la wada dhigay, maadaama hub aan horu oolin hoteelka lasoo dhigay meesha. Waxaa dhici karta kuwa aan horu oolina in lagu soo daro, laakiin laba ka mida waa xaqiijin karaa horey u yiileen. Mana ahayn wax qarsan oo wax dowladdu marka airport ka soo dega dowladdu soo fasaxay ahaayeen.
Aad waa mahadsantahay wasiir.
Waa mahadsantihiin dhalinyaro. Waxaa warbixin lagu bixiyey dad raba inay qaldaan dadkii ayaga xilligaas amarada ay ka qaadanayeen oo ugu horreeya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa loogu warbixiyey degmada Cabdicasiis 4000 oo ciidan ahaa ku jirto ka dagaalamaysa maalintii ugu horreysay. Yacni si loo isugu muujiyo dad dagaalamayo oo shaqo badan qabanayo, 4000 oo ciidan la dagaalamayo. Wixii dee markii xabadda istaagtay 4000 oo ciidan waa la waayo, 30 mise 50 askariyo staff u ahaa ama ilaalo u ahaa madaxweynihii hore Sheekh Shariif ayaa meesha ka soo baxay. Waxaa la sheegay markaas in ay iyagoo dhan Carabiya la baxeen, laakiin hubkii ay ku dagaalamayeen uu yaallo degmada Cabdicasiis. Istooradii dowladda inta laga soo bixiyey hubki ayaa marba guri la geeyey, hal lagu sawiraa, hal intaan ka soo saarnay, intaan ka soo saarnay. Marka ninka odaga horta wixii qaranku lahaa ayaa loo wareejinaa, lagu qalda. Dee taana qof kastaa markhaati ka ah. Waxyaabaha cajiibka ah la yaabo waxaa ka mid ah hoyga uu ka deganaa degmada Cabdicasiis madaxweyne Sheekh Shariif, oo anigu qofka ugu dambeeyan kasoo tagay oo aan ahaa oo aan xabad bastoolada oolina, waxaan arkay malaha dhowr kun oo qori ay hor yaallaan ee la leeyahay halkaana laga helo hubkan. Yani waxaa iiga daran waxaa la sameynayo mas'uuliyadda amniga dadka haya inay saas u dhaqmayaan oo saas u behave garaynayaan. Yani waa dadkan ku aaminay oon ku hurdaynay oon ku waa ka xumahay inaan saas dhaho. Dabcan dad hay'adaha amniga dadka u shaqeeya ma wada xumo. Hadday wada xumaan lahaayeen amniga aan ku haysano caasimadda maanan haysan lahayn. Laakiin waxaan dareemayaa haddana uun waxaa ka shaqaynaya in amniga uu xumaado inay inba in kamida ay yihiin dadka beenta sidaa leeg u sameynaya, yacni tacadiyada intaas leeg ku kacaya. Marka midda ugu muhiimsan waxay tahay, ujeedka laga leeyahay waxay tahay horta in dadka in la qaldo dadka soo ay u adeegayaan dadkani ama ay ma garanaysaa ay rabaan inay qaldaan oo uu kuwa ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedka labaad ee laga leeyahay waxay tahay in dadka xoolahooga lagu boobo oo la banaysto, si xoolaha dadka loo boobo, sida ka dhacda Hotel Elite oo kale. Hanti fara badan ma hayo hadda xisaabteedu, dee weli maanan qiimeyn kumaanan soo sameyn, laakiin hanti aad u fara badan ayaa lagala baxay gudaha hoteelka. Aragtida labaad waxay tahay inay dhici karto dadka qaarkood dhiiggooda in lagu banaysto, waayo qofku hadduu hantidaada qaato inuu naftaada ku xadgudbo, hantidaada qofku ku xadgudbo inuu naftaada ku xadgudbana waxay ka dhibaysaa lama arko. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego maanta wixii la idiin soo bandhigay, halkaa lagu soo bandhigay, inay ahaayeen wax kama jiraan ama been ahaayeen, marka laga reebo yacni hubka fudud ee loogu talagalay ilaalada hoteelka. Anigu sanadihii lasoo dhaafay ama labadii sane ee ugu dambeysay, sida la socotaan, waxaan kala shaqaynayey dowladda Soomaaliya ama hay'adaha amniga. Waxaan kala shaqaynayey runtii arrin aad u ballaaran oo la xiriirta la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaan inta badan ku maqnaan jiray gobolka Shabeellada Dhexe. Arrintaas abaabulkeeda waxaa hormuud u ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Asiga Cadalo inta tegey nagu wacay, wuxuu noo xil saaray arrinkaas. Nasiib darro, goor laga joogo sanad iyo bar ayuu nagu cidleeyey oo nagaga tegey. Mas'uuliyad waxa ay hadda bandhigayaan ama hoteelka gudihiisa lagu sawira ka ballaaran ayaan qayb ka ahaa. Inagoo guddi ahoo 11 qofood ka kooban waxaan maamulaynay oo aan guddi ahaan ku haynay oon mas'uuliyaddooda haynay ciidamo loo yaqaano Macaawisley oo kor u dhaafaya 5000 oo qofood. Waa joogaan, howlihii ay hore u hayaanay hayaan, furmihii ay ku sugnaayaanay hayaan, ay weli joogaan, ay ku sugan yihiin. Marka in ayadoo dad mas'uuliyad intaas la eg haya maanta in inta dhowr qoriyo oo qaranku leeyahay baqaarada laga soo bixiyo lasoo dhigo goobahooga ganacsiga waa uun suurad xumeyn iyo been abuur iyo magac dil. Waana wax iska noqday maalmihii lasoo dhaafa dhaqan iska caada ah. Marka waxaan rabaa inaan intaa ka dhaho, ma jecli inaan u dhaafo.
Arrin ku saabsan Eliidaan rabaa inaan runtii idinla wadaago. Aragti waxaan qaatay ah, waa ka xumahay, laakiin waxaan qaatay aragti ah in uu sii xirnaado hoteelku, waana xirnaan doonaa. Sababaha u xirnaanaya waxaa ka mid ah, anigu goobtayda ganacsiga kama dareemin weligay dhanka heedaha amniga ama dowladda, kama aanan dareemin mana ka dareemi jirin amni dar. Marna maanaan filayn dowladdii inta kusoo duusho goobtan ganacsiga ayaa duminay. Si kastoon uga aragti duwanahay cidda xukunka joogta, weligay kama aanan dareemin kumana aanan fikirin in oy dowladdu inta kusoo duusho ganacsigaas dumi doonto. Waa ogsoontihiin dhalinyarada Soomaaliyeed goobaha ay jecel yihiin inay tagaan ay ka mid ahayd. Dhalinyaro 150 qofood ka badan ayaa ka shaqaynaysa oo mushaar ka qaadan jirta. Nasiib darro, dowladdii la rabay ama hay-adihii la rabay inay businesska sumcaddiisa ilaaliyaan, amnigiisa ilaaliyaan, badqabkiisa ilaaliyaana kusoo duushay oo burburisay, hantidii tiilna qaadatay. Qof ganacsadaahoo magaalada deganna dowlad kama difaaci karo goob ganacsi. Saas daraaddeed, maadaama aanan hubin in ganacsigii ka ammaan helaya dowladdii, aniguna hadda aanan diyaar u ahayn dowladdii inaan sidii aan cadowga kale uga ilaalinaya ganacsiga uga ilaaliyo, waxaa ii sahlanaatay ama ii fududaatay ama ah go'aanaan gaaray ah Elite inuu xirnaado, waana sii xirnaan doonaa ilaa ma marxaladda dalka ku jira isbedelayso, nidaamka dalka ka jirana isbedelay. Waana ka xumahay, laakiin waa ku qasbanaha, waayo dee duruufaha sidaas ka dhigay. Maanta maalintii saddexaad waaye, berrina maalintii afaraad ay noqon doontaa, maalintii shanaad, maalin kastana waa sheegaynaa inta maalmood uu xiran yahay, waana sii xirnaan doonaa. Damaanad qaadna kama haysano dowladdu inaynu kusoo duuli doonin, agabka iyo hantida tiilna dib uma damaanad qaad kama haysano inaan dib u heli doono. Sidaas daraaddeed, aragtida aan qaatay waxay tahay inuu xirnaado, waana sii xirnaan doonaa.